Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dab khasaare hantiyadeed geystay oo ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale waxyeelada kasoo gaartay dadka shacabka ah ee suuqa Bakaaraha ku dhaqan. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID ayaa guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland waxay u gudbiyeen muuqaalo muujinaya xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ah oo dhowaan sheegay in ay isaga diga rogteen xisbigaasi. Xaaflad lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalooyinka Minneapolis iyo Hague oo dalalka Mareykanka iyo Holland ka tirsan. Xaflad kale oo lagu taageeraya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaa lagu qabtay dalka Finland. Kulan looga hadlayay xaaladda abaaraha iyo go-doonka gobolka Bakool ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Xudur oo xarun u ah gobolkaasi Bakool. Waxaa sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan ka mid noqon doona waxgaradka degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo ka hadlay mashaariicda maamulka Puntland uu ka wado degmada Badhan iyo deegaanada ku xeeran. Kulan looga hadlaya arrimaha federaalka iyo saameynta federaalka uu ku yeesho dadka laga tirada badan yahay iyo dadka barakacayaasha oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo, balse marka hore kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.